Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Jumca mubaarak. Alxaqiiqa, waxaan saaka dhegaystay nin la yidhaahdo Ina Caydiid oo u dhashay Dhulbahante Jaamac Siyaad. Wuxuu ka shaqeeyaa Puntland. Wuxuu yidhi Firdhiya godob buu ka galay Jubbaland. Miyuu arki waayey in ra'iisul wasaarihii goobta fadhiyo? Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Miyuu arki waayey saddex maamul goboleed oo kale inay meesha fadhiyeen? Miyuu arki waayey in madaxweynihii meesha fadhiyo? Intaa midna indhihiisu malaa ma qaban. Firdhiyuu markaa maagay. Anigu inuu Firdhiye u dan lahaa u malayn maayo. Khaatuma ma jirto ayuu u dan lahaa, laakiin afka kama odhan. Dee Khaatuma waxay dooratay Firdhiye. Dadku haddaanay xagga hoose shaqada ka soo bilaabin, clerk, accountant, director, director general, vice minister, min dadku haddaanu halkaa shaqada ka bilaabin oo aanu hoos ka bilaabin ee uu suu u joogo la yidhaahdo wasiir baa tahay, ayaan darrooyinkaasay leedahay. Kuwa Puntlandna wax u qaban maayo. Khaatumana afka waa soo marsiin la'yahay, ma jirto. Waa isaga, waa Lugatoor, waa Daa'ood Bisille. Saddexduba waa Dhulbahante ee hadashaa. Berri way allaaween. Ninka siyaasiga ahay maanta markuu joogo waa inuu berri maxaa ka imanaya yidhaahdaa. Saa dambe isagoo laa yaclamu alghayba Ilaahay tala saaraya. Siyaasadduba waa saddexdaa qodob: waa shalay, maanta, berri. Aroorta hadduu ku eryo Siciidini, dee Imaaraadkii unbaad ku soo noqon. U malayn maayo inaad tegayso SSC Khaatumo caasimadeedii. Cadaana isu geystay. Waa aqoon la'aan siyaasadeed. Siyaasadda lafteedaa waxay leedahay tarbiyad, inaadan waxaa doonto aadan ku hadli karin. Waxaa jira khad axmar, waxaa jira personal attack. War waxaa ma sheegi kartid. Waad naqdiyi kartaa qofka siyaasaddiisa, waa naqdi. Waadna saadaalin kartaa meeshuu ku socdo. Naqdiguna waa inuu ahaadaa run. Haddaanu run noqon, waa lagugu ashtakaynayaa, maxkamad baa lagu geynayaa. Marka Ina Caydiid waxaan leeyahay, niyahow soo wada bax. In hadalka cidi kuu soo dhiibaysaan u malaynayaa. Hadda waa male, soo wada bax. Firdhiya wuxuu ka mid ahaa guruubkaa madaxweynuhu shir guddoominayay.
Wax dembiya ma lahayn. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Jubbaland oo Axmed Madoobe maanta joogo hilbe ceedhin saari maayo. 13 sannadood iyo 5 sano iminka ah waa 18. Allah ha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya 20 sano ku dhisay, isaguna 2 kilomitir buu joogaa. Anigu maanta Axmed dembi saari maayo, dembiga waxaan saarayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda jooga baa dembiile agtayda ka ah. Farmaajo ummadda ka qaban lahaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo rag caynkaasoo fara badani tageen Kismaayo. Saddex nin baa madaxweyne caana isku shubay. Waxay yidhaahdeen waxaa saxa Axmed Madoobe. Xasanow, lugahaagay fadhidaa. Inta uu Xasan Sheikh u tanaasulay Axmed Madoobena, anigu intaan hubo 5 goor waa ka badan tahay. In Axmed uu hadlo oo uu Kismaaye sii joogo, mas-uuliyaddeeda Xasan Sheikh Maxamuud baale. Waa inuu qirtaa, waa inuu miidiyaha ka qirtaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Soomaaliya waxba ma garan, dadka maanta nooli waxbaba ma garan, jiilka ka dambeeyaana ma garanayo siduu wax u garanayo, maxaa yeelay wax loogama tegin. Soomaaliya waa laysku haystaa, waa dhaqaale. Intaa mar uun hadday garan lahayd way midoobi lahayd. In uun hadday intaa garan lahayd qoqobkan ay ku jirto way ka bixi lahayd, laakiin waxba ma garan. Waa nin doonaya kursi, waa nin doonaya lacag, waa nin doonaya kursi, waa nin doonaya lacag. Wax kale meesha ma yaalin. Soomaali Ilaahay baa ilaashanaya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waan arkayay dad naqdiyaya xisbigii habeenkii dowladda sameeyey. Waxba igama khusayaan mar haddaana ka mid ahayn oo weliba la ii soo jeediyey inaan ka mid noqdo, waxba igama khuseeya. Soomaali wax badan baan la hadlay. Wataciyaha udunaha waaciya, dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Nin Juxa la yidhaahdaan isna saaka dhegaystay, wuxuu yidhi confederation. Confederationku waa go'id de haddeerba maad go'di. Yani fiiri, tarbiyad siyaasadeed baanu lahayn. Waa anaani, anaa wax isla raba iyo reerkayga. Soomaaliya 60kiibay waxay ku heshiisay caasimaddu waa Xamar. Haysu timaado, hadday ka bedelaysona ha ka beddesho, laakiin confederal federalismkii adaa keenay inaad ku khasaartay baad eeday. Confederal saaka ayaad hadal haysaa. Ka kac, war ka kac. Alxaqiiqa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.